Ninkaasaan la hadlayaa.
Habar jeclaadkaa noo gelin, waa reer sharaf leh. Maxaa ku qaatay? Ma shirkigaan?
Horta waa idin salaamayaa. War waxaan leeyahay dagaalkaas hadda lagu baaqay
Maxaa ku qaatay? Ma shirkigaan?
Horta waa idin salaamayaa. War waxaan leeyahay
Habar jeclo ka hadalayba ma odaygunbaa dee habar jeclonimo ugu hiilin anagu
Ama duubo.
Maya, waa iska caadi, ugu hiilinba maayo. Isku xusbiba maanaan ahayn, isku xusbiba maanaan ahayn. Anigu ninka ma taageere.
Waa munaafaq.
Ee in yaraan ka idhaahdee.
Buurmadow waa munaafaq. Waxaan
Maca salamaan gaalna ku dar, inanka ina ku dar.
Dhammaantood jeegaan bay ahaayeen saddex.
Habar jecloo dhanba, habar jecloo dhanba waa wada tuuga weeyaan.
Waar shaqadaya ma habar jeclada haddaan doonno xitaa.
Waa bakteeriya reerka iyagu.
Wax naga quseeyaa ma jirto.
Markaas ka gudbo. Ninkaasaan la hadlayaa.
Habar jeclaadkaa noo gelin, waa reer sharaf leh. Maxaa ku qaatay? Ma shirkigaan?
Horta waa idin salaamayaa. War waxaan leeyahay dagaalkaas hadda lagu baaqay ee Somaliland ay huwanta la gelayso, niyo waa waajib, waana jaanis. Maanta nimankii waa go'doonsan yihiin. Haddaynu ku duuli weyno, uqsimu billaahi inagay nagu soo duulaan yihiin. Ninka shalay sacabka ka tumayey meesha 2023-kiina waa lasoo dhaafay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dalka isagaa xukuma. Boqor baan ka talin karin, suldaan baan ka talin karin. Hadduu jeelka geyn karaa ninkanaad sheegaysaan nawda intuu qabtuu Mandheero liin macadiirkeeda ugu shiidi karaa. Meeshan nin baa loo doortay, 100% buu ku soo baxay codkii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madaxweyne dadku wada doonayo. Dalka dagaal baa ka dhacay, nabad baa laga dhigay, dee dalka waa lasoo kabayey. Cadowgaa haddaynu daawanno inagu ina qaadanayaa. Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaa u socda Maraykanka iyo arrimihiisii meel fiican bay marayaan. Shalay shirka waxaa loo dedejinayaana waxa weeye arrimaha in lagu beego, oo markii ugu horreysay ee ayna soo weerareen ay Laascaanood soo galeen, dhoolatus baa Maraykanka iyo ciidanka Somaliland ay wada lahaayeen. Si dhoolatuskaa loo baajiyo, Ilhaan Cumar baa soo degtay, waxay warbixinta siisay Xasan Sheekh.
Dagaalka markaa yaa gelaya? Yaa gelaya dagaalka? Su-aal baan ku weydiinayaa.
Somaliland baa inaad geli dowladda dowladda Somaliland.
Waar heerdhe, Dhegayso, dhegayso.
Dowladda dee qabiil ma qabiil ma gelayo.
Somaliland ma gelayso dagaal. Qabiil adigu habar jeclaa taaye, orodoo Dhulbahante iska celi, waa kuwaasi.
Dowlad ma jirto miyaa?
Dagaal cid gelaysa adiga jirto.
Inaad Maxamed oga yara qabaan hadlaya, Af dowladeed baan ku hadlayaa.
Dhulbahante haddaad doonayso dhegayso. Sacdi Yoonis Sacdi Yoonis shalay waxaad ugu dowladaynaysay adigoo maxayda kaarayaal.
Inaad Sacad Yoonis waa tolkay.
Dhegayso.
Sacad Yoonis waa tolkay, uma dowladayn bay isku mid baan nahay.
Tolkaa waaye, dhegayso.
Ka jawaab su-aasha, dhegeysanaada su-aasha.
Na dhaaf, ma uu doonayo dagaal. Dagaal, dagaal haddaad doonayso, orodoo Dhulbahanta waa kuwaasi la dagaalan. Maxaa Cirri ma gelayo dagaal, wallaahunu gelayn oo bilaahunu gelayn. Adeer, Garxajis waxay leeyihiin miid iyo dumar iyo rag, waxay leeyihiin adeer siyaasiyiina oo kaa adiga kaa dubaala deer. Halkan inaad qabqab la soo gasho adigoo Dhulbahanto ciil u qabo, xitaa beriguu adeerkaa haystay odaygii maxay Siilaanyo aad qaadatay kaarayaasha aad la dhacaysay maalin walba. Dhulbahante qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adiga lagaaga celin maayo. Haddaad mooday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in loo dhisay in Dhulbahante lagaaga celiyo, no. Labadii qabiil ee Soomaaliya isdoonanaysa waa laba qabiil, ha dagaalamaan, laakiin Cira dagaal ma gelayo. Cira kursi baa iminka waddan la baabi'iyey buu qabsaday, mana gelayo dagaal. Kii ku seexo kuna soo toos. Dhulbahante haddaad doonayso, adiga idinka isdhalay, idinkaa inan iyo abtigiya u gala, qoryaha qaata, gala dagaalka. Annaga idinle gala dagaalka, Dhulbahante u gala. Laakiin walaahi oo bilaahi oo tallaahi nin Garxajisi inuunu dagaal gelayn.
Talmoonay, maxaa kursiga ladiin siiyey? Talmoonay, kursiga waxaa ladiin siiyey ma ogeyn horta.
Kursi cidi ima siin adeer, xooggaygaan ku keensaday.
Abrisawinkaada, abrisawinkaada aan kusiiya hadalka.
Kursi aniga cidi ima siin.
Haddii kale waa laga qaadaya.
Kursi cidi ima siin aniga. Ninkii iga dheerow iga soo dulbood. Kursiga xiniinyahayga iyo laandheeranimadayda iyo dhalashadayda iyo reerkaan ahay baan ku tegay adeer. Haddaad wax iga qaadi kartood kursi iga qaadayso, waa laysu joogaa maantaba.
Wallaahi Garxajis oo dad dagaalka
94-kii 94-kii fiidiyowyadii way yaalaan, mid la qabtay, midaan qabtay iyo midaan Yuroobe u diray iyo mid baxsaday iyo iyagoo waxaan ku idhi sidii bankii qiyaamaha waa anigii idin soo tumay.
Abrisawinkaada.
Fiidiyowyadiina YouTube bay yaalaan, adigoo wata waxaan ku idhi yamyam iyo qadaadweyn iyo waxaan ku idhi toddobada baha iyo doorba. Marka maanta bal car car waa ninkii isdhaqaajiya, anaa idin leh oo wallaahi oo billahi. Wuxuu idhi 94 94 xaggaad qabata? Inaa lillahi, waan joogay anigu 94 baa sideedii laydin yeelayaa kuyi. Maxaa kugu dhacay 94? Xaggaad ku wada dambaysay?
Haa, soo dhawow.
Xagaad ku dambaysay?
Soo dhawaad. Hadalka waa qaybsanaynaa, soo dhawaada inaan inta marka soo dhigto.
94. Waar annagu dowladdani waa nabad, dowladdani waa nabad iyo nuujiye. Dowladdan waxaa la yidhaahdaa nabad iyo nuujiye. Ninkii nabadda ka dheerow adeer waa Dhulbahanta, waa nimankaa bannaankaa degay maamulka dhistay. Orodoo qaado qoriga oo u tag, wixii kaas waxaad ka soo heshana waxba ha iga siin, waayo waxa yaal baan anigu halkaa ogahay. Tii horena waanu ka dignay annagu, tii horena waana la dhegaysan waayey.
Talmoonoye, mayna Somaliland kala goodaa doonaysaa inuu maanta?
Waar waxba hana weydiina. Somaliland maadaa leh? Somaliland adeerkaa weydii, awowgaa weydii, Waxaad weydiisaa jeegaantii waddanka xukumaysay, waxaad tidhaahdaa Somaliland waa tii fardaha laydinku soo dhoweeyey, laydin geeyey oo cada eh meeday. Kuwaa weydii. Halkan ciraha la soo gelin demdemi. Somaliland adigaa baabi'iyey. Shalayna Sacad Yoonis iyo Dhulbahante kaaraha u sitay oo dowladnimada ciidankii Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland qabiil isaga celinayay. Maantana waxaad doonaysaa in Dhulbahante laguu qabto. No, Dhulbahanta waa niman xora. Ninkii xiniinyale ha u tago. Meeshan hala soo badhaacis iyo Ciro kursi baa laga ridayaa iyo Ciraa kursi ka dhacaya, halkan hala soo gelini. Cirso Ciro adeer waa nin dhablib ah ku fadhiya. Ciro waa nin Garxajisa, nin loo goodiyo iyo nin loo dhaarto. Dhammaantiinba haddaad doontaan isu soo baxa. Nin kursi laga ridan karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in badan baanu idinka xishoonnay. Maanta Ciro haddaad ku soo kala qabataan, 94 tii ka darayd baa dhacaysa. Iyo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Car 30 sanana u diyaargarow in xadhigga sidaa lagugu hayo. Nabad, nabad, nabad baadna ku joogaysaa. Nabad wax aan nabad ahayn oo ka dhacaysa Somaliland ma jirto.
Uu tilmaamay ma abis bad jawaabaysaa. Abis beri buu waa shiinaa adeer, iska daaya.
Dhulbahanta suuqa Dabco Suuqa Dhulbahanta leh.
War Maxamed.
Haa, war soo dhawaada, war hadalka waa War ii kaadi, ii kaadi.
Berbera la tegaya. La yaqaan.
Magacow in adeer soo dhawo, waan ku
Haa, waxaan siinayaa
Yaa yaa ku yidhi Burcaa loo soconaa?
Aad waad mahadsantahay Reexaanta. Aad baan ku salaamay.
Yaa yaa ku yidhi Afrisow Burcaa loo soconaa?
Ma dhabca horta muudga, dhabca muudgal horta. Adiguna inaad waaye inaad muudgal. Saar Sanaag baan siinaya gabadha.
Update garee baan Islaam Maxamedow, ninkan abrisuu waashay, beri buu waashay, cilaaj baanu ku xidhnaan jiray. Markaa ninkan aad raalli doodina iska daaya, wuxuu doonaa ha idhaahdee, sii daa.
Haa, Abris
Yahay kiniinkiibu soo ilaaway.
Abris waa garaa saaxiib waa
Burcaad ku socotaan kulaha dhabcow. Maxaa Burcaa laga galay annaga?
Hay muudgal Aarka Sanaag waxaan siinaya gabadha Sanaag. Soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay. Ayaamo dhoweyd sibaa mucaarad u ahaydana, maanta dood wanaagsan baa haysan, maasha Allah tabaaraka Allah, waa mahadsantihiin. Aad iyo aad rayigaasaan idinla qabaa. Dalku nabad buu ku jiraa, dowladdani way dhaqaaqday, arrimihii dibaddana meel fiican bay inoo marayaan. Aqoonsigiibaa qarka loo saaran yahay, dalkan god baa laga soo saaray. Waxaan oo dhan waa jalas, waxaan dhacayoo dhan waa jalas. 7dii bilood marba mawduuc baa la keenayay, mar la yidhaahdo mar la kala qaybiyo reerkii Garxajis, mar la yidhaahdo Daarood baa halkan soo taagan oo ina ku soo guuraya, mar la yidhaahdo inan baa la dilay iyo inan baa la dilay. Eesh micnaa inan baa la dilay iyo inan baa la dilay? Weligeed baa aadamuhu way isdilaayoo, laba walaalaaba isdila oo laba saaxiiba isdila oo qaraxyaa dhaca oo dhimashadu habeen iyo maalin bay dhacdaa, weligeedna way soo dhacaysa. Waxaasi macna ma samaynayo. Dowladda halkan horta waxaan u marinayaa cod dheer dadka mudaharaadaya ee xamaasad abuurkaa ee xaalad abuurkaa ee ciidamada amniga dhibaataynaya inay shaqo wanaagsan ka qabato oo xaafad kastoo laga mudaharaado 2000 oo inan laga xidho ugu yaraan, ciday doonaan ha noqoto, si ay u caga dhigtaan dadka qurba joogta ah oo xaaladan ka dambeeyana haddii ay dalka yimaadaan inta la diiwaangeliyo iyagana 20 sano loo jaro. Waxaa kaloo iyaduna halkan jirta, cidina dagaal ma wado dee. Iyo colaadba way kula jaarayeen weligeedba. Dagaalkan shalaad dhalatay waa la shubi jiray adeer, weligeedba rag baa difaacan jiray, maantana wixii soo gardaraysta difaacanaya, nabadana yaqaana, colaadana yaqaana. Dadkana lagama horeeyo, laguma duulo, weligayo dadkuma duulin. Waxaanu caado u leenahay, horaana ku yidhi annaga Ogaadeen baa gabayga noo tiriyey, dulqaadkeedu Habaryoonis waa dowlad oo kale, degdeguma xanaaqaane, way daajiyaan nabad, diblomaasi bay kula socdaan nimay dilayaan. Annagu weligayo ummad Ilaahay kuma duulin, Daarood baana yaqaan. Dadka kale ee Daarood wax ka hooseeyana isma gacan saaro xagga colaadda, waayo waxaanuba u naqaanaa maato iyo dumar. Daaroodna waana yaqaanaa, dagaalkagama horeyno. Wixii ay nagaga horeeyaana dee wixii rag lahaan jiraanu kala qaadanaa, nagamana macaashaan, gardarrona laysuguma yimaado. Gobolkan iyo meel baa la sameeyey, haddii la sameeyey dee waa meesha idinku dayacdeen oo jeegaani dayacday ee qoladii reerihii is watay waa meeshay ka yimaadeen dee iyagoo subax isdaba hayaayaynaya, xitaa ciidankoodii iyo alaabtoodii soo raran waayey oo laga qabsaday. Annaku dee waxaad dayacdeen kuma duulayno, ragga iyagana kuma waayayno. Orda dee ku dagaalama, qoladii dayacday baa loo diraya. Haddii ay Laascaanood rabaan oo ka masayrsan yihiin, reerkii lahaabaa dowlad ka samaystay. Ninkii ka masayrayow, adaa shalay ka yimiya, dir inaamadaada.
Laakiin annagu reero aan nagu soo duulin iyo dal aan nagu soo duulin ku duuli mayno. Dalkuna rag ilaashado xuduudiisa taagan bay leeyihiin, shacab iyo dowlad iyo ciidan. Dad indhahooda furan yihiin baa dhulkan leh. Ninkii aan horena u daafici jirin oo maantana lagaagama baahnee seexo. Dalna kama warwaray sida waxaad jalas baad tahay. Dowladdani halkay gaadhay baad ka xanaaqsan tahay. Intaasaan idin leeyahay.
Waa mahadsanta. Waxaad siinayaa Kuseye. Kuseye, soo dhaweynaya Aadanow. Abriso, soo dhawow. Mise waad joogtaa?
Haa.
Soo dhawow.
Anigo
Xaajo ilaa iyo sarkaada dhegeysanaya meesha qubya qocba ka socotay. Waa dhegeysanay Maxamedow, si fiican bay u wadeen Maxamedow. Kulley horta Tulmoon si fiican bay hadashay. Maxay ahayd Tulmoon miyay ahayd?
Aduu qolamaad.
Si fiican bay nin habar jeclaa baan ahay. Si fiican bay u dhegeysay hadalka inaadeen.
Yaa siida.
Markaa waxaa weeye noo dowladda curdi kaa haystay dibado jirtay unbaa la doonayaa in la qalaqadiyo oo bareeq maceen lagu kiciyo oo sidii maantii Maraykanka lagu kiciyey halkaa sidii loo kale laga dhigo oo aan laga dee qalaalaase oo aanay horu socon ayay rabaan. Odagayga imika yimi ee 8 bilood shaqeynaya ee nabadiina soo xidhay bariga ee ciidamadii meeyey ee maanta halkaa dhoolaya kasoo muuqata cad ee yacni guulaha muuqda ee odagaas gaadhay isaga madaxweyne ku-xigeenka Ilaahay xafiday labadani ay soo gaadheen unbaa la carqaladeynaya ama Buurmadow meel kale kasoo carqaladeeyo. Isagu waa shaqadiisiyo kii imaadaba xadhigubu ka doonaa un. Kii horena de waa ogaada meeshay kala joogeen. Dee kana mala waa waxaan u malanayaa siduu ugu socdaa, waayo Habar Jecloniyo dee suldaan bay leedahay, suldaan guud bay leedahay. Buurmadow suldaan guud Habar Jeclo umaaha mana Habar Jeclana ma kicin karo oo ma gelin kara dagaal, dowladdana ma gelin kara dagaal, Somaliland dagaal ma gelin karo, waayo dowladda de waxaa xukuma madaxweynaha Ciro ayaa xukuma inaadeer, ma xukumo Buurmadow. Ku-xigeenkiisuna waxa weeye waa ninkaas Samaroon. Waxa weeye labaan wixii soo dhaafa golaha wakiiladii guurtida timaada, guurtiduna waaba hurdaaba, waaba gabowday badii imika dee iskama gabowdi. Wixii dee yimaadee yimaadaba damba garan maayaan. Guurtida imika way gabowday, way seexatay, beli hore seexatay, sanadii hore seexatay. Marka guurtida iyadu Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan u malalayaa insha Allahu tacaala nin yaroo dee dhalinyaro ah oo fresh iman doonta ayaa u malalaya, ayuun baa halkan la sugayaa booska guurtida. Tii guurtida iyada halkaas la dhigan lahaa kaga tegan lahaa. Waxaa kaloo timi waa nin caadifada iyo waxaan ma wacnay Maxamedow. Horta meesha Jabuuti leedahaa intee bay ku fadhidaa? Maxamedow, waa su'aale, Jabuuti intee baad u qiyaastaa inay ku fadhido?
Waa wax yar.
Marka Somaliland aad u qiyaasto, Somaliland ilaa Somaliland wax wada qiyaasin ilaa iyo inta imika xukunta Somaliland iyo Jabuuti intee bay isaga imanaysaa ya?
Dhammaan Maroodijeex baabay Maroodijeex baabay leegtaris leh. Waa wax yar.
Soo sidaa maaha? Dee waaye, maxaa dadka loo khasbayaa inagu ilaa iyo Looyacado halkaa magaalo Qalooc ilaa Baaraashka, xagga le ilaa iyo Wajaale, xagga le ilaa iyo Beledhiig oo ilaa iyo Hayaweyne ah, xagga le ilaa iyo Gaashaamo iyo Daroor iyo Awaare iyo adduunka dhan bal haysanaaye iyo caalamka oo dhale. Dee inta halkaas sidii iskaga soo xidhno, inta inagu imkaa aan degannahay hadda now Somaliland ku eg tahay, intay sidii iskaga xidhaan magaxay odhan waayeen wali horta cirka qabta oo ku darsada sama Xamar iyo samadaaba ku darsada maca badda yare Laasqodaa sheegaysaa badda qaata. Annagu boqolaal kun oo badikood baan leenahay. Maxaa runta lagu sheegi waaya ee ina daba dhigay baddi sida inantu lahayd baddi? Markaa niyo waxaad moodaa ragga iyo hablaha inay habluhu yara firfircoon yihiinoo ay xagga hadal ku firfircoon baad moodaa mooti.
Marka Wadankii lahaa la ictiraaf ile waxa lagu gorgortamayey xuduudda Ingiriiska iyo Talyaanigu kala lahaayeen ee lagu gorgortamayey.
Ay firfircoonida haystaan. Dee misaa keetiyo go'ay Kaafadhi, meesha laa Kaabafadhi waa 300,000 oo qof gebigeeduba Jabuuti ka sii yarta.
Xuduud cusub baynu
Haddana waa dal badaa ka soo go'day kale, saa Khaatumo kale. Dee ha tagto, maxaa laga galay? Waa 200,000 oo qof, maxaa kaa quseeya? 5 milyan baa tahay shantaa milyan. Norway waxaa ku nool 4 milyan bar iyagaa iyo milyan bar kale oo dada ummadaha kale ah ayaa ku nool. Marka waxa weeye dee adeer dee biyo ha tageen dee meeshay doonaan ku darsadeen. Puntland la diiday halkaa Xamarna 500 oo kilo, 2000 oo kilomitir dee u socon maayaan oo dee u safri maayaan. Dee Laasqodaana u daayay macawarsageligoodii xaamadoo tuuraba halaba tuuraba dee tobigaaba keeno sheekadoo run iyo xaqiiqaba ha lagaga dhigo. Madaxweynahanuna nin uu shaqaynaya madaxweynaha laga hadho, fajida lasoo walaaqaya hala joojiyo, ee bariga galbeedba laga wado hala joojiyo, ee beenta ee wada wadaan.
Ee la wada wada dee aanu aragno ee dabada laga wada riixaya beenta ah ee lagu carqalaynayo Somaliland iyo madaxweynaha, ha la joojiyo. Madaxweynaha 8 bilood buu joogaa, hala idinku dhaarto. 6 sannadood baa idin hadhay iyo dheeraad, madaxa laga qaraacaya. Marka aabihii caarkiina waa culays xajiya, nimankiina mucaaradka ah, annaba mucaarad baan lanahay dee, isxajiya oo isxajiya oo baasha adkaysta oo xunyeesha baasha u adkaysta dee, ilo layla adkaysanayay dee, u adkaysta. 7daas sannadood baa idiin hadhay, maxaa la cabaanaysaa, la qaqaylinaysa iyo isgaariba? Wallahi in la isgaarin ama buurbad waa soo carqalaya meel kale ha yidhahda wasiir baa ka qaadiya kaa iyo caynka wala waxba kama jiraan. Waxaas waa dalka la carqalaynayaa, marba meesha shirku jiraa la marayaa, marba fiyar baa la qaadayaa. Ciro wallahi inaan waali karayn. Ciro waa nin wax bartay, waa nin diblomaasi wax bartay, ma waali kartaan, isagaa idin waalaya. Waayo idinkuna xabad baa seetaan iyo qowqow iyo dagaal. Ninka la qalin iyo diblomaasiyad buu wataa, meeshuu galana waxbuu kasoo dheerdheerinaya. Marka aan odayga la fahano filimka inagu iyaynaan ka daba qaadin quluxda dee, qolox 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 qolox. Haddii sidii xoolaha waduna ka warrama qolox qoloxda, inagii baa isku qaylinayne ilmaanayaal.
Diisina samir yeeman ha ka siiyo dhammaan Somaliland ee uu halgankiisii wax ka soo hogaamiyey ahaana waan ka tacsiyadeynayaa.
wayna kaahini
Cabdulqaadir buuggan waxaa ka qoray.
Wareedhe deniyow Maxamed, haddana waa lay tuuray.
Maxamed, soo
Inaan waan sii daynaya de inaan inagu dowlad baynu doonaynaa, inaan xuduud baynu doonayna, wixii qabiila inaga saara. Qabiil meesha kaga hadli mayno, jamhuuriyad baynu ka hadlaynaa. Maxamed oo nin caqli labaata, waddankeenu xuduud buu leeyahay. Inaad weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa Laascanood imanaya. Haddii uu yimaado arrintaynu raadinaynaa biyaa laynagaga shubaya. Qofka taageersan waxaa taageersanna waxa weeye dee qof oon aan Somaliland doonaynin. Waxaan ay shacabku doonayaan ee madaxweynaha loo dhaariyey waa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka ilaaliyo cadowga iyo wixii mustaqbalkeeda waxyeelaya. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu halkaa ka soo dego, daynaadero way isku dhammaanaysaa. Inantii halkan ka hadlaysay ilaa 30 sannadood baan ku xukumaya. Haddaad dowlad noqoto waad xukumi karaysaa, laakiin haddii dee reer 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 wax lagu helayo, sida Dhulbahantaba reernimo wax ugu raadsanay baan daana reer wax ugu raadsanaya. Laakiin haddii kale waa inaynu dowlad isku duuban. Adigoo reer ah markaad ogolaato Dhulbahanta inuu dowlad samaysto, aniga see ii xukumaysaa? Mayd iga fiicanta. Wax la ogolaanaya maaha, wax la aqbalayana maaha. Reer ogolaan kara reer kale dowlad inuu yeesho ma dhici karto. Haddii ay Dhulbahanto Cira u ogolaaday inay dowlad samaystaan, aniga sidee uu xukumaya reer la mida Dhulbahantaan ahay?
Adigoo habar jeclaa.
Anoo habar jeclaa suu ii xukumi karaya? Ma reer baa reer xukumaya? Meesha dowlad baa la yidhahay. Waxba adigaan ku duulin oo aan dagaal weyn qaadin. Waxaa loo baahan yahay ninka Xasan Sheekh Maxamuud ah in caalamka la tuso imaatinkiisu inuu problem yahay. Haddii aynu sii daawanno uu noqdo dee wixii waxa weeye caalamku waxay ka dhegaysanayaan meeshu inuu xukumay Soomaaliya, Somaliland Soomaaliya ka mid tahay. Lacalla haddii uu yimaado xitaa inuu meyd kala tago oo saxaafadda caalamku ay ogaato meeshii maxaa ka dhacay, sababta dagaalka.
Soo kii yimi maaha, waar kaalay, waar kaalay, soo kii yimi maaha Xasan Sheekh Xasan maxay iyo Fiq maxay haddii kaad
Iyo Mudiga yar galan.
Iyo waxaan dadweynaha loo sheegay ma jirto.
Iga og sheekeynaya badan.
Annagu waxaan isugu ognahay oo ah inaan isku biirray oo heshiinay oon qoladaa shuraakowna ma jirto totally.
Mar haddii aan heshiiskii aanu dhammaystirmin, mudane madaxweyne, soo adaa muddada daabkeeda ayaa soo gacan.
Guddidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro u xil saaray inay xaliyaan shirkadaha leerka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maalintii Khamiistii soo saaray go'aan ah in ay madoobaan shirkadahaas leerka siiya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasoo ay ku madoobaan shirkadda cusub ee Alnuur iyo shirkadii hore. Daba mulkiilayaasha shirkadda Alnuur oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.